Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada daawan doontaan waxaa kamid ah: Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu ka qayb galay dood looga hadlayay hinsharciyeedka maareynta deegaanka iyo isbedelka cimilada. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo la horkeenay taliyaha ciidanka xooga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo ay ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa shir looga hadlayay ammaanka ka furay magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiye kulan looga hadlayo gudiyada golaha shacabka. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa markale dhageysatay dacwad musuq maasuq loo haysta shaqaalaha dowladda. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa amar dul dhigtay ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee u gudbayo jaamacadaha. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa digniin u diray dadka dagaalada ka wada deegaanada Somaliland. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.